Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan, halka aad naga daawanaysaana waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan iisoo gudbinayaa maanta video dhiirigelin ah oo ah ku saabsan in qof walba uu wax baran karo. Markaas waxaa muhiim ah adduunyada maanta aanu ku sugannahay bal inuu qof walba uu barto markaasi xirfad, ugu yaraan inuu xirfad leeyahay. Haddaba daawade, ma tahay qof bilaa xirfad ah oo xirfad uu ku shaqaysto aanan weli baran ama aanan garanaynin? Sidaa awgeed, haddii qofka aad tahay, ila joog, waana hubaal markaasi inaad videogan aad ka faa'iidaysan doonto. Daawade, waxaa muhiim ah inaad noolaato. Waxaad u baahan tahay inaad shaqaysato. Inaad shaqaysatana waxaad u baahan tahay inaad yeelato xirfadaad ku shaqaysato. Haddii aanad lahayn xirfadaad ku shaqaysato, way adag tahay inaad hesho shaqo, way adag tahay in shaqo lagugu aamino, way adag tahay inaad la tartanto markaasi dadka qayrkaaya, wayna adag tahay inaad guul gaadho, waayo qalabkii, farsamadii iyo aqoontii lagu shaqaysanayayba way kaa maqan tahay. Sidaa awgeed, wakhti kaama tegin weli. Intaad doonto jir, halkaad doonto joog, qofkaad doonto ahaw, hooye ahaw, aabba ahaw, intaad doonto jir, markaasi wakhti kaama tegin. Waxaana ay tahay inaad bilaabi karto iminka wakhtigan la joogo, waad bilaabi kartaa. Xirfad maxay noqonaysaa? Xirfaddu waxay noqon kartaa inaad barato sida loo sameeyo rootida, xirfad weeyi, iyo waxyaabaha kala duwan. Sida dharka loo talaay, xirfad weeyi, ood ka gaadho meesha loogu talagalay, ood wax walba samayn karto. Maxaa kaloo xirfada? Waxaa xirfada ah inaad barato sida wax loo ranjiyeeyo, guryaha loo ranjiyeeyo. Waxaa kaloo xirfada inaad designka aad barato, sida wax loo design gareeyo. Waxaa kaloo, daawade, aad baran kartaa oo aad u fudud sidaa aad u noqon lahayd markaasi qofkan xafladaha markaa diyaariya ee xafladda, meesha xafladda lagu qabanaya isagu sharaxa, ee designka iyo decorationkaas oo dhan iska leh. Mayane, waxa aad noqon kartaa qof markaasi wax sawiro oo farshaxan oo wax sawira ayaad noqon kartaa. Mayane, waxaabaad ku takhasusi kartaa sida loo dhaqo markaasi guryaha ayaabaad baran kartaa. Dee iskuul baa loo tagaa, iskuul ayaa loo tagaa. Haddii aad bilaa xirfad tahay, meeshaad doontaba caalamka joogo, waxaa kugu adkaanaysa inaad shaqo hesho. Sidaad ula socotana, waxa weeye statistically wakhtiyada ugu dambeeya shaqooyinka aan xirfadda u baahnayn waxay sii socdaan wax ka yar markaa 10% inay suuqyada yaalaan. Waxaa kaloo dhani waxay u baahan yihiin inaad barato ood shahaadadeeda aad haysato. Sidaa awgeed, waxaan ogahay oon hubaa boqolaal markaasi Soomaali ah in ay lahayn markaasi xirfad, gaar ahaan dhalinyarta badan ee markaasi qurbaha ay timiday iyo hoyooyinkaba. Waxaa markaasi aada ugu adag in wakhtigan xaadirka ay xirfad samaystaan. Waddankeenna waan iswala garanaynaa, waxa weeyaan waddamada kale nidaam ayay leeyihiin ah in dadkan xirfadda la baro oo markay ciyaalku iskuulka dugsiga sare joogaan in la kala qaybiyo oo farsamada gacanta iyo loo kala qaybiyo wixii kale ee, maxaan ku dhahdaa, cilmiga loo qaybiyo. Dadka farsamada gacanta waddamadan ugu damka, maxaan ku dhahaa, casriga gaadhaya, waxaa aad loo sii hindisaa, lasii saadaaliyaa the next 10 years, 10-ka soo socda, shaqooyinkee ayaa loo baahan doonaa. Sidaa awgeed baa lagu dabaqaa, maxaan ku dhaha, curriculumka iyo maadooyinka la bixinayo iyo sida dadka dhalinyarta loogu dhiirigelin lahaa in suuqyadaa lasii odorosay ay qayb kayn ka noqon doonaan. Dhalinyarta markaasi dugsiga dhexa ku jirta, the next 10 years waxyaabaha ay heli doonaan ee available u noqon doonaan, waxa ay dowladdu markaasi ay u samaysay dad khabiiro ah oo waxaan aqoon u leh oo og kolba suuqa shaqadu dhinaca uu guurayo. Waddankeenii waxa weeyaan nidaamkaas oo dhani ma jirin.
Dadku waxa weeyaan in yaroo xirfad barata oo sida guryaha loo dhisay iyo macalimiinta iyo intaa intooda kale badani waxa weeyaan xirfaddu ay shahaado ku haystaan aad bay weyn u yartahay. Oo marka halkan lagu weydiiye, lagu dhaha, "Okay, xirfad maxaad u leedahay?" Inaad waxbaba soo bandhigi doonto, dee "Wax walba waan qabtaa" aad tidhaahdo. Marka "Wax walba waan qabtaa" ma noqonayso. Waa inaad markaasi xirfad aad lahaato. Kow iyo lababa qofku wuu yeelan karaa, iyo saddexba inaad yeelato. Sidaa awgeed, meel wallo ood joogto waxaa muhimku ah, daawade, inaad xirfad yeelato. Haddaanad xirfad yeelan, maskaxda ku siihay, aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa inaad shaqo hesho. Waxay noqon doontaa in shaqadii lagu baro oo, maxaan ku dhaha, waqti ay qaadato, taasina ay meesha aad gaaraysaa ay aada weyn ay u yaraanayso, maadaama waxa weeyaan aanad iskuul uga soo bixin oona tababar soo samayn 2 sana ah, oona practical iyo theorygiiba aanad wixii kusoo aad kusoo samaynin. Waxyaabaha aadka ugu wanaagsan ee, maxaan ku dhahdaa, qurbahan aan joogno waxaa ka mid ah shaqo allaala shaqadii aad doonto waxaa loo hayaa markaasi, waa lagu hayaa meesheedii, habkaad u baran lahayd, dadkaa horreeyey. Laakiin it needs time, waqti bay u baahan tahay. Qofku inuu waqti geliyo oo uu waqti samro ayay u baahan tahay. Jarmalka oo kale maxaa weeyaan waxay ku odhanaya Ausbildung, macnaha waxa weeyaan waa vocational training inuu qofku uu sameeyo oo lagu shaqaysto markaasi 3 sano, 2 sano lagu shaqaysto, then haddana uu ka mid noqdo, maxaan ku dhaha, warshadaasi ama meeshaasi uu wax ka baranayo, moogtahay. Haddii qofkii dugsigii sare uu matalan oo kale uu soo dhameeyo amase wax u dhigan oo equivalent oo la mid abaha uu soo maro, mar walba waxa uu available u ah ee suuqyadii. Waayo waxaa muhiim ah haddii qofkii languagekii uu skillskii uu luqadda u hayay ama aqoontii luqadda u lahaa ay fiican tahay oo uu manage garayn karo, oo ay tahay matalan oo kale ama B2 ama ay tahayba B1 ay tahoo kale, waxa mar walba macquul ah inuu qofkii aqoontiisii kalena uu sii kordhin kara ku saabsaneed dhinaca machineryga, oo ah, maxaan ku raha, qaybtan warshadaha iyo mashiinadu se u shaqeeyaan iyo waxaasoo dhanba. Waddanka Jarmalka waa waddan warshaduu u badan yahay. Marka dhalinyartu mar walba waxaa lagu hagayaa inay warshadahaasi wax ka bartaan. Taasina waxay noqonaysaa inuu muddo ah oo 3 sano ah oo Ausbildung sameeyo, sanadba sanadka ka dambaysa uu lacagta loo sii kordhiyo. Waxaan muhiimadiisa aad garanaysaa xirfadda muhiimaddu, macnaha muhiimadda ay xirfaddu leedahay waxaad garanaysaa markaad waddamadan systemku ka jiro oo kale in aad timaado, oo mar walba ama wixii garo ama ha garanin, laakiin lagaa rabo, maxaan ku dhahdaa, shahaado. Waanu naqaanaa, marnaba kaamayin kaama soconayso, laakiin maxaa lagaa doonayaa? Shahaadaa lagaa doonayaa. Shahaadadaasi qofku uu ku qancayaa markaad aad tusto oo tidhaahdo, "Okay, wixii waan garanaya, waa tan shahaadadii." Masalan oo kale, waxyaabaha waxaa ka mid a matalan oo kale qofkii isagoona luuqadii aanan perfect xitaa ahayn oon aada ugu fiicnayn baad mararka qaarkood qofkii shahaadadii uu haystaa, uu shahaadadii uu tusaya, lama soo celinayo. This is a system. Qofkani waa system, maxaan ku dhahdaa, waddanka ka jira. Shahaadadii maadaama uu wato, horeydaa laga gelinaya. Waxaana dhici karta inuuna si fiicanba auna u fiicnayn luuqadiisii ayna u fiicnayn. Waqti kaama tegin ayaan mar walba leeyahay in dhalinyarta iyo dadka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane, waa inaad meel uun ka soo baxdaa oo ku tuntuunsataa. Ee qof bili aadan oo Ilaahay abuuray oona wuxuun ku fiicnayn ma jirto. Fadhiiso, israadi, wuxuun baad ku fiican tahay. Mayane ma wax sawiridaad ku fiican tahay, ma xina marintaad ku fiican tahay? You have, markaysaa, potential. Mar walba wuxuun baad ku wanaagsan tahay. Waxaad ku wanaagsan tahay markaa iska soo dhexel, then baro, moogto, baro, shahaado ka qaado. Yes, maaha Roma mar quraatay lama dhisin, oo it doesn't mean inaad maanta iyo berri iyo bishan iyo bisha dambeba inaad tagto ood wixii wax aad natiijo ka soo hoyso. No, ma noqonayso. It needs time. Waqti bay u baahan tahay inaad joogtayso, consistency aad qofkii uu sameeyo uu joogteeyo si meeshan uga mudhadhaliyo. Dhibta Soomaalida haysatahay waxa weeyaan waxa uu imika doonayo, uu hadda raadinayo, wuxuu rabaa inuu imika ka meel gaadho, uu ka meel keeno, uu natiijada hadda keeno. Wax imika inta la qabto hadda natiijo laga gaadhayaa ma jirta adduunka, wuxuu doonaba ha ahaado. Hadda aad u baahatood maskaxda gelisay, Then imikadanba natiijaad ka keenaysaa. Sidaa adduunku uma shaqeeyo markasta. The world doesn't work like this. Adduunku saan uma shaqeeyo. Hadday sidaa tahay, aniga kula hadlayaa Chinesekan iska baran lahaa, oo waa luqad aan aad u jecela, habeenkiina aan ku seexdo, aan subaxdiina kusoo toosto. Lakin it's hard, way adag tahay. I need time, waqti aan u baahanahay. Ma fahant? Qof walba saasuu intuu wuxuu iskaga hamoodo, uu maskaxdiisa ku riyoodo, then uu keeni lahaa. It's not a dream, maaha waxaan wax lagu riyoonaya maaha. Waxaan wuxuu u baahan yahay wakti, juhdi iyo time la geliyo, iyo in loo samro oo wixii la wado ayaa loo baahan yahay. Xirfad la-aan waxa weeyaan qurbahan aan joogno lacag lagagama tegayo. Lacag inaad kala tegtaa alle xaaraantii weeyaan, oo qalin iyo bog ayay u haystaan. Haddaad shaqo tagto ood shaqaynayso, waxa weeyaan everybody knows, qof walba waa ogyahay, waa waxay kira ku qaataan iyo waxay cashuur ku qaataan iyo waxay hidhi hadhaa ku qaataan weeyi. Wixii kuu soo hadhaa waa saddex meelood ow meel baa kuu soo hadhaysa. Inta kale waxay dib ugu noqonaysaa iyakay dib ugu noqonaysaa. Saddex meeloodka weliba kuu soo hadhay, halkaa meele kuu soo hadhay, then waa inaad, maxaan ku dhahdo, cuntadaadii iyo waxaagii ka aad ka iibsato. Ma fahantay? Maadaama sidaa tahay, waxa qudhaatid kala tegaysaa maxay tahay? Inaad xirfad barato. Dhalinyarta markaa maanta ay jirta ee fursadda haysata ee 20-ka iyo 21-ka jirta, anigu waxaan odhan lahaa: do not waste your time. Waqtigiina ha iskaga luminina wax maala yacni ha iskaga lumina. Chance fiican ayaad haysataan, ka faa'iidaysta, barta markaasi waxyaabaha hadhow dalkiina aad ku anfaci doontaan, ee ah siday warshaduhu u shaqaynayaan, ee ah electronics, ee ah, maxaan ku dhahdaa, ITC gan imanka, maxaan ku dhahdaa, adduunka dee qabsanayaba inaad barataan. Waana Jarmalku, waana meesha saxda ah ama waddanka saxda ah eed waxaasoo dhan ka baran karto, waayo waa the most industrialized country, waa waddanka, maxaan ku dhaha, ugu warshadaha badan leh, wixiisoo dhanba ay warshad tahay. Ee maxaan ku dhahdaa, intuu wax soo saarayo, you can't imagine. Macnaa hal warshadood joogto ayaa 100 shay soo saarayso, saa weyn u bedelaysa. 24-ka saaca shiftiga saa la isku bedelaya. Mashiinadu wax saa u waaweyn wax soo saaraya maaha, ee waa waxay u baahan yihiin oo kalaatay waa farsamadii iyo skillskii waxaan lagu wadi lahaa. Haddii qofkii markaasi uu dhabar adaygo oo uu not warshadaha un maaha, waxyaabo badan caafimaadka oo kalea ka mida oo waqti dheer niga qaadanaya. Haddii uu qofku waddankan Jarmalka uu caafimaad ka barto, waa qof, maxaan ku dhaha, privileged ah oo de aadna loogu qadarinayo qeybta, maxaan ku dhaha, caafimaadka waddankan. Dadkaasuu ka mid noqonaya. Marka waxa weeyaan chance fiican baad haysataan, dadka la tartama wadamada kale caalamka ka imanaya. Inaad dhinacaa dhalinyartu u jeesato ayaa mar walba aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan ku talin lahaa qof kasti xirfad uu baran karaa. Xirfad waad baran kartaa, ha isdhiganin, ha odhan ma baran kartid, ha odhan waad gabowday, ha odhan, maxaan ku dhaha, waqtigii baa kaa dhacay, ha odhan, maxaan ku dhahdaa, waxba ma garanaysid. No, wax aad garanayso oo inaad barata ah mar walba uu jiraa, mar walba uu jiraa. Hadday tahay dharka la design garaynayo, haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, guryaha la rajeynayo, haddii ay tahay in la sameeyo, maxaan ku dhaha, cuntooyinka oo qofku cook noqdo, haddii ay noqoto qofku inuu hotelier noqdo oo uu restaurantnada iyo waxa uu ka shaqeeyo, haddii ay noqoto inuu qofku sameeyo keegaga iyo macmacaanka iyo rootida iyo taasoo very booming ah, shaqo, maxaan ku dhahdaa, Jarmalka aad looga baahan yahay oo booming ah, oo dadku inta badan rootida dese u isticmaalaan, we know, waan ognahay, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed baran karaan. Waa muhim. Gabdhaha Soomaaliyeed chance badan ayay haystaan. Xirfadaha aad baran kartaan aad ayay u badan tahay, mogta xagga soo dhaweynta ee hoteelada dadka la soo dhaweynaya waad baran kartaan. Nadaafadda waad baran kartaan. Nadaafad meel soo masixid maa, shahaadaad qaadanaysaa, ma arkaysaa, oo dadka dhulka ka shaqeeya ee, maxaan ku dhahdaa, la shaqaalaysiinayo, dhulka nadiifinaya ayaad madax ka noqonaysaa oo, maxaan ku dhahdaa, aad kala baranaysaa ina. Waayo dhulka marka la nadiifinayo iska maaha un wax walba. Dhulku wuxuu kala leeyahay alwaax, wuxuu leeyahay marmar, wuxuu kala leeyahay, maxaan ku dhahdaa, caag. Maxaa lagu masaxayaa markaas? Meeshii plasticga maxaa lagu masaxayaa? Meeshii alwaaxa maxaa lagu masaxayaa? Chemicalkii kala duwanaa waa inaan la barto. Ma aha meel chemical gooniya loogu talagalay inaad, maxaan ku dhaha, tukala aad ku buufisay meeshu soo kogto looma baahno. Ma arkaysaa? Waxaa jira dawooyin kala duwan ama chemical kala duwan oo lagu nadiifinayo Waxyaabaha kala duwan ee dhulku uu ka samaysan yahay, hadday plastic tahay, hadday caag tahay iyo haddii ay marmar tahayba, wixii uu ka samaysan yahay meeshaas. Ma arkaysa, alwaax qaab gooni oo loo masaxay jirtaaba yaraatee biyo lama taabsiin karo. Way ku yar yihiin biyaha intaad taabsiinaysaa. Biyaha haddaad ku badiso, hoos uu galay. Everybody knows, haddii aad meeshu plastic tahay oo plastic saaran yahay, waxyaabaha qaarkood way googoynayaan, moog tahay, oo wax kasti kuma nadiifin karta. Marka waxaasaad kala baranaysaa, naturekaasaad kala baranaysaa. Hadhow dadka la shaqaalaysiinayo ayaad haddana sii kala baraysa qof walba siduu uu nadiifin lahaa. Waa shahaado aada u fiican. Soomaalidu nadaafadda way ka wada shaqeeyaan, laakiin aaday u yar tahay cidda intay iskuulu tagtay uga soo baxday. Markaasi shaqaalaha la dirdiraya unbay ka mid noqdaan. Marka mar walba fursaddu way nii badan tahay. Guryaha ha isdhiganina, go meesha kugu dhow raadso xirfadda aad isleedahay waad qaban kartaa, una samir. 3 sanood gudahood shahaadadaad sidataa meel waloo tagta waxa weeyaan horeyla ayaad ka galaysaa. Aad u mahadsantihiin. Waa Macalin Xasan Kuraani. Meeshaad nagala socotaana dee meel kale.